Dal iyo dad isleh oo ujeeddo ku midaysan baan doonayaa, oo aan loo qayqaybin qabiil qabiil iyo xaafad xaafad. Waxaan doonayaa dalaan madaxdiisu ka ceeshin, masaakiintiisuna aanay ku dhex gaajoonin baan doonayaa. Dadkooda ladan uuna sharcigu qaban, ka miskiinkaana xabsiyada laga buuxiyo. Dal sharciyadiisa iyo qawaaniintiisa aan keliya lagu fulin dadka masaakiintaan doonayaa. Dal isla xisaabtanku xalaal xalaal iyo sharci ka yahay baan doonayaa. Intaasba waxaa iga maraga sida aan dalkiiyo dadka ugu shaqeeyey ee aan danaha shacabka uga doodayay intii aan xilka hayay. Gabigii Afguriyaan kusoo gabagabaynaya intaa. Waxaan leeyahay, yay noqon baahidu baqay oo anaa riday baga iyo kufaanfaan baacsa iyo tafiirgo. Ha ahaato baahidu kas basaasay subagii, biixi jabay kabkabiddii, hambukooday baantii, bulsho liicda kicinteed. Intaana Afguriya Alla u naxariistay ayaan ka soo ammaanaysanay. Sidaana damiirkayga ayaa ii sheegaya xaalka dalku. Haddii aan tusaale yar idinka siinayana, waxaa ka mid ah xabsiga aan ku jiray ee Mandheera. Waxaa ku xidhnaa 700 oo qof. Kuma jirin mas-uul hantida ummadda boobay oo la xidhay, kuma jirin. Kuma jirin mas-uul qof shacaba si qalada ugu xadgudbay, kuma jirin. Kuma jirin xaakin intuu xukunka xumeeyey ee ummadda si cadaalada u xukumi waayey la xidhay, kuma jirin. Kuma jirin kuwii ciidanka qaranka jebiyey, kuma jirno. Xabsiga Mandheero qof kama xidhnayn. Kuwii dalkan xuduudihiisa soo koobayna hal qof kama xidhnayn. Waxaa ku xidhnaa dad masaakiina oo qaarkood dulmiyo cadcad oo dalkiisa lagu soo xukumay baa ku xidhnaa. Intaasaana tusaale idinku filan. Qodobka saddexaad waxaan u gudbayaa reer Awdal baan u gudbayaan la hadlayaa. Muuse xadhigga Maxamed Abiib maanuu ii jeeday mise reer Awdal buu jeeday? Labadeeda kuu jeeday qodobada soo socda caddaynaya. Muuse oo Boorama jooga inuu xadhiggayga amro, ujeeddo nooca ayuu ka lahaa? Maaniga ayuu ii jeeday mise reer Awdal ayuu jeeday? Muuse wuxuu u jeeday reer Awdal buu jeeday, waayo xadhiggayga wuxuu amri karayey isagoo Hargeysa jooga, wuxuu amri karayey isagoo, maad aragtay, xarunta madaxtooyada joogu amri karayey. Muuse iyadoo laga sugayo inuu raaligelinaya, apologize ka bixiyo godobtii iyo dembiguu ka galay guud ahaan reer Awdal oo dhan ee uu ku sameeyey ugaaskoodii xabadda noolnool la dhacay, markuu Boorama tegey, halkii apologize laga sugayey wuxuu yidhi: "Wardada apologize u qalma ma tiidine, kan kale diba meelahan ka hadlaaban xidhaya." Amar buu soo bixiyo, aanu xidhay. Sidaa darteed aniga muu jeedin, idinku idin jeeda. Wuxuu ahaa xadhiggaasi waxba ma tiidina, isagoo cod doonaya inuu aniga xidho maanta. Wuxuu ahaa waxba ma tiidina, waxbana idinkama baahnin. Cod haddaan idinka baahda bay ahayd, waan idinka iibsan ama xoog baan idinkaga qaadanaya markaan kuwiina wax garanaya xidhxidho. Ujeeddada taasina waxay caddaynaysaa inuu reer Awdal u jeeday bay caddaynaysaa, una aniga ii jeedin. Haddaan wax intaa ka badan idinka baahdana, wuxuu yidhi: "Sidaan idin maali jiray baan idin maalaya, waa garanayaayo kolba doqon baan Boorama ka soo qaadanaya, ujeedooyinka aan leeyahay ka dhex fuliyaa soo qaadanaya, wixii noole aragtideeda diidana dhegtaan ka dhufanayaabay." Taasina waxay caddaynaysaa inuu Muuse aniga ii jeedin oo reer Awdal u jeeday, haddaa garanaysaan iyo haddeedaan garanaynba. Wuxuu idiin samaystay uu yidhi, wuxuu ujeeddaa wuxuu samaystay kala qaybi oo ku dhex abuur kuwa gaf kasta oo aad gelayso kuu fuliya. Kuwaasina way badan yihiin, iyagoo waaweyn iyagoo yararba Muuse u shaqaynaya. Ugu dambayntii, reer Awdal waxaan leeyahay, waad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen maalintii hore ee aan isku nimi Boorama. Waxaad mar labaad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen anoo jeelka ku jira oo xidhan, oo aydaan u samaynin wixii uu Muuse doonayay oo ahaa in mudaharaad iyo dagaal uu ka dhaco gobolka, uu ka helo cimri dherer iyo, maad aragtay, iyo wakti uu doorashada ku diido uu ka helo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Dad badani waxaa laga yaabaa inay dhaliilsan yihiin markii Maxamed Abiib, maad aragtay, la xidhay, maxay reer Boorama u hadli waay, u mudaharadi weyn? Anaa diiday, anaa kuuri fadhiya maanta. Wuxuu maalin walba Muuse doonayo halka kalean ka taagannahay. Muuse hadduu mudaharaad doonayo, nabadaynu doonaynaa. Maalinta una mudaharaad doonayna waa lagu mudaharaadaya Muuse. Aad iyo aad baa taana ugu mahadsantihiin.
Walaalayaal reer Booromow, reer Awdalow, taariikhda dulmiga iyo qoorjabinta ee dadkeennu aniga iguma bilaamin. Waxaa tusaale idinku filan in Madaxweyne Muuse Biixi uu maalin cad uu halkaa ugaaskiini xabad nool nool kula dhacay, qofna kama hadal. Dadka kale Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda, madaxda dhaqanka ah ee beelahaanu dalkan wada leenahayna kamay hadal. Mararka qaar waxaan kala garan waayaa Muuse iyo kuwa dibadda jooga, waan kala garan waayaa. Waxay ahayd inaa apologize dhaqan laga bixiyo, waayo maalin walba madaxda dhaqanka ee Burco, kuwa Berbera iyo kuwa Hargeysi, markay dhibaata ka dhacda saddexdaa magaalo dhexdooda, way gurmadaan, way yaacaan, milyan milyan baa la bixiyaa oo lagu kala furtaa dadkaa dhexdooda markay dhibaata dhacdo. Laakiin marka dadka kale la dhibaataynayo, intaad cimaamada huwataan ayaad hudheelada City Plaza, Mansoor iyo Ambasator iyo maxaa la yidhahdaa Mansoorka Berbera aad ku dhuumataan. Taasina inama dhaqayso, inama dhaqayso. Marka dad Sool ayaa shalay toole markii la dulmiyayey waa daawanayseen ee dagaalku bilaamay. Guddiga Habar Jeclaa daawanaya, dhaqanka Habar Jeclaa daawanaya, ka Garxajis baa daawanaya, ka Habar Walbaa daawanaya. Markii laagii Gacalibaax dhibaatadu ka bilaabantay, waa guurayseen, waa yaacdeen oo maad aragtay dhibtaa inaad madaxa qabataan baad ku daydeen. Intiina ganacsatada waaweyn ee Dahabshiil iyona Maxamediidii ugu horreeyaana milyan dollar lacagoo magabay bixiyeen. Adeer, dadka marka la dhibaataynaya haddaa ka qaban weydaan, kuwa dulliga ee siyaasadda usoo dooratayna ee Hargeysa fadhiya haddaa ka qaban weydaan, dee ma noqonayso. Si loo wada noolaado la garan maayo, si loo wada noolaado la garan maayo. Reer Boorama waad ogtihiin, dad ganacsata ah oo wax soo iibsanaya oo Hargeysa u socda ayaa 2007dii, 2009kii jidkaa lagu gowraco, lagu laayay. Cid ilaa maanta xisaabisay iyo cid loo xidhay iyo cid loo dila midna ma jirto. Maalintaasaa cirdigiin iyo sharaftiina la banaystay. Markaa xildhibaan la xidho agtiinna waxba kama aha, anigana agtiida waxba kama aha. Saraakiil ciidan baa layska laayay iyagoo shaqo qaran ku jira oo gobollada beri lagu dilay, cid wax iska weydiisa ma jirto. Sidaa darteed waa iska caadi Maxamed Ayuu la xidho inugaas kala rasaasayna, wax iska caadiya, waayo marada laynagama laabto maanta. Waxa keenayna waa siyaasiyiin weeye iibsada weeyaan dhiiggiinna, waa siyaasiyiin iibsada dhaqankiinna, waa siyaasiyiin iibsada sharaftiinna oo doqmo ah iyo salaadiin doqmo ah oo maalinta qof si xun loo galo maalintaasaa shaah la siiya, shaah oo la yidhahdaa hadduu xildhibaan xidhaya, xildhibaankiina iska dhaaf, maxaad ka hadlaysaa, aduu bakshiishkaaga qaado, iska qaata. Haddii qof la dilo, kaasaa maalintaa qaata, maxaa la yidhahdaa, bakshiishkiisa. Haddii qof la uus aaso, kaasaa qaata, maxaa la yidhahdaa, maxaa bakshiishkiisa qaata. Kuwaasaad u taqaanaan madaxa. Waxaan filayaa laakiin inaad hadda kadib isbeddel idinka soo muuqdo. Waxaa la diido dhagaha laga furaysto in dalkan la wada yeesho. Maxamed Abiib waan ka hadlay marar badan, madaxweynaha jamhuuriyadda, ka maxkamadda jooga, ka xeer ilaalinta jooga, ka maad aragtay booliska jooga, ka sirdoonka jooga, wax alla waxa habeenkii ka shaqaynaya, waxa dambiile waddankaa jooga aan eegayna aniga igu foogani. Waa kuraasidii aan wada yeelan lahayne qayb ka mid a dadka anigu aan matalay fadhii lahayn. Taana in waa la dhegaysan waaye. Waxaase soo dhawaatay xilligii la dhegaysan lahaayoo qasab lagu dhegaysan lahaa baa soo dhawaatay. Walaalayaal reer Wadalo, waxaan idin leeyahay waa inaan halkaas ku eekaato, ma sii socon karto sidana, kuma sii jiri karno. Haddii aad isla qaadataan sidan baan kusii jiraynaa, dulinimadaasaan ku noolaanaynaa, Maxamed Abiib idinka mid buu ahaanaya, because qofku ummadiisa kama cararo, kama tego. Markii reer Bani Israa'iil ay hore u socon kari waayeen ee laga xoreyn kari waayeen Qabdiyiinta, Nebi Muuse iyo Haaruun calayhim assalaam kamay tegine. Yatiihuuna fil ardidii Ilaahay yidhi 40 sannadood baa tiih ku jiraysaan, way kula jireen iyagoo reer Bani Israa'iil 40 sannadood oo tiiha ku jirana. Maxaa la yidhahdaa, way ku dhinteen 40kii sannadood ee tiiha dhexdooda ay ku dhinteen Muuse, Nebi Muuse iyo maaragtay iyo Nebi Haaruun calayhi salaam. Aniguna idinkaan idinka mid ahaan iyo tiihaasaan ku jiraya, waayo waxaan saw leh xaq ayaanu leenahay inaan dalkeenna xorriyad iyo karaamo ugu noolaano. Haddii ay dhab idinka tahayna, taasna cidna kama baryayno, waan qaadanaynaa. Waxaan leenahay wax cid inaga haysataa ma jirta, innagaa isku maqan, innagaa waxa aan inaga maqan innagaa iska haysana, wallahi innagaa iska haysana. Duqmaheenna inaga haya inaan xaq waxaan mudana inayno, in dadkeenna la ilaaliyo, in dadkeenna la sharfo, in dadkeenna maad aragtay la karaameeyo. Cid kale mas-uul kama hayna, innagaa ka mas-uula. Diyaar mooti inaan isbedelno.
Walaalayaal, ugu dambayntii, reer Boramow, reer Awdalow, maanta waan baraarugnoo, jiilka cusub wuu baraarugay. Waxaana jira dareen midaysan oo aan aqbalin dulmiyadii hore u dhacay iyo wax la mida. Si looga takhalluso dhacdooyinkaa hore, dadka aan matalo waxaan farayaa midnimo iyo wadajir baan marka horreysa idin farayaa. Sidoo kale waxaan idin farayaa in la dagaalamaa ma aha jidka keliya ee wax lagu saxo. Waxaa jira habab nabdoon oo ka xikmad iyo waxtar badan dhimasho iyo dhiig daata. Dhiigguna waa habka ugu dambeeya ee dulmi lagu diido. Sidaa darteed maanta xikmadda aan idin farayaa waa inaan Muuse codkeenna kaga aarsanno, isaga iyo kuwa la midka ah. Waa in codkiinu 180,000 ee coda yaalla Muuse maanta laga codeeyo. Taasi isaga uun maaha, uun digniinu maaha, isaguun ciqaabu maaha. Waxay digniin u tahay oo ay fariin u tahay kuwa ka dambeeya inaanay idinla imanin edabdarrooyinka uu Muuse ku sameeyey sharaftiinna iyo karaamadiinna. Kuwaasina digniin buu codka buuran ee aad maanta bixisaan kuwaana digniin buu yahay. Maanta waa inaan jamhuurka codkeenna isugu geynaa oo doqma ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysaa. Waad ogtiin marka Hargeysa joogtaa wax laydingula kaftamaa, rag ma laha samaroog yayn, dumar bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Wallahi dumarna ma laha idinla soo socota, waayo rag maladu dee way joogaan wax qoora leeyahay, laakiin qoora haddaanad isticmaali karin saaxiib orad wax iskaga dhicin karin, dee dadku saasay ku odhanaya saaxiib. Sidaa darteed bal intaa dagaal ka hadlin, bal Muuse ka coday horta. Taasna waa leehay, waa inaan jabinno oon taariikhda cashar mahadhaah loogu dhigo Muuse weeye, oo haddii aad doonaysaa inaad noolaataan, aad karaamo ku noolaataan. Qodobka afraad, waxaa jira qodob markaan Dubay joogaan warays ka bixiyo aad loo faaqiday baa jira oo ku saabsan jabadii SNM. Dad badan baa ka falceliyey, waan ku celinayaay, SNM maaha taariikhaan wada leenahay. Dadkaygu dhinaceyga wanaagsan iyo dhinaceyga xuntoona labadaa midna waxba dadkii kuma leh. Somaliland kuma dhisna aragtidii SNM, waxay ku dhisan tahay aragti shacab oo ay qayb ka wada ahaayeen beelaha Somaliland degan oo isku dhani, ayna ku heshiiyeen dowladda maanta leela Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaygaa hore aan maalintaa SNM kaga hadlayna wuxuu jawaab u ahaa niman madaxda dalka ka mid ah oo yidhaahda qofka SNM diidani Somaliland kama mid aha iyo qof aan SNM hayni Somaliland lagu aamini maayo. Taa miyaan aqbalaya anigu? Dee SNM ka mid baan hayni, miyaan aqbalaya? Aqbali maayo. Walaalkeen aqbali maayo. Ninka gobolka igala soo jeedaan aqbali maayo, waayo dee waxay tahay waa takoor. Laakiin Somaliland baan wada leenahay. SNM ma wadalihin, halkaasaad ku haysanaysaa, gurigaagaad ku xusaysaa. Jacaylkayga annagu kuguma haysano, wanaagaygana kuguma haysano. Dad wixii dhibaato ka soo gaadhayna ma dafirsanin, oo dad badan bay dhibaato ka soo gaadhay. Waxaase la yaab leh, dowladnimada iyo heshiiska bulsho darteed waxaan u dulqaadanay laba wiil oo ka hore ay dowladdii Soomaaliya dishay, aabbihii ama hooyadii ama walaalkii, ka dambana ay SNM dishay. Mid waxaa la yidhi aabbaha waad xusi kartaa, midna ma xusi kartid, beled ma soo hadal qaadi kartid. Waan u dulqaadanay. Doqorniimaa loo qaato, waxaa la maraya la yidhahdo qof aan SNM ahayn ba dalka loo dooran maayo, qof aan SNM ahayn Somaliland maaha la maraya, halkaasaa nalala maraya. Taana ma aqbalayno, waan ku celinaya. Haddii dab lasoo hindhisayo ma aqbalayno. Somaliland baan ahaanaynaa. Haddaa Somaliland la diido, dee waxa weeyaan dee waxay adaas ka haysanaya wixii kala de wax intaas ka badanna oo maad aragtay isxambaboori waad arkayseen maayarka Hargeysa oo leh qofkii aan SNM hayni Somaliland maaha. Hadalkaygu kaasuu jawaab u ahaa. Kuwa noocaa u fikiraya ayuu hadalkaygu jawaab u ahaa. Markaa sabab loo buunbuuniyo oo looga dhigo nin dembi ka galay diinta ma jirto. Dadweynaha reer Somaliland baan la hadlayaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, waan idiin ogahay dareenka togan intiina ka dhiidhida Gaboodfallada iyo xumaanaha ay xukuumadaha fashilmaafalaan. Waxaan nahay ummad midoobi karta. Sida keliyaynu ku midoobi karnaana waa cadaalad iyo sinaan. Cadaalad darra ayay Sool u go'day, cadaalad baanay noo wada dana. Taas la'aanteedna midkeenna ceeshi maayo, walaalayaal. Cadowgeenna ugu weyni waa ninka isla taas diidan ee dagaal oogaha ah ee dhexdeenna isku dirka ka wada weeye. Kaasina waa Muuse iyo xukuumaddiisa weeye, oo dafiray heshiiskii Khaatumo, dhegahana ka furaystay, oo diidan wax wada lahaanshaha iyo haldoorka uu u taagnaa Cali Khaliif Galaydh. Maantana annagu aan u taagannahay, dhegaha ka furaysta. Kaasaa cadowgeennaa. Ma ninkaas baa golo la soo joogsan kara difaac dal iyo wax la mid a? Muxuu difaacdaa sawkan sidii aboorkii dalka gudaha ka dhameeyey, adduunkiina ka takoray Somaliland? Dhammaanteen reer Somaliland waxaynu dhibano u wada nahay maamul xumada, macangegnimada, musuq maasuqa nidaamka Muuse Biixi. Sidaas darteed waxay nagu wada waajiba inaynu maanta farteenna ku ridno oo aan gobol iyo degmo ka mida dalka aanay cod ka helin, oo aad iska dhaaftaan qabyaaladdu iyo kala qaybinta waynu ku wada inaad iska dhaaftaan. Waxgaradka reer Somaliland ayaan la hadlayaa. Walaalayaal, waxaa la yidhi doqontu dulqaadka doqonnimo ayay moodaa. Dulqaadka dadkaygu doqonnimo maaha. Dagaal way yaqaanaan. Horena colaad reereed Soomaali oo dhan way u soo daashadeen. Cid wax ka dheeftay iyo meel lagu kala adkaaday toona ma jirto oy Soomaali ku kala adkaatay. Nabadda dhowristeeda dadkaygu wax badan ayay ugu dulqaateen oo dhibaataa oo idinkuna aad qirsantihiin, Soomaali oo dhanna markhaati ka tahay.
Yuu soo bilowday
Xilka nabadda dhowristeedu hadda kadib reer Awdaloo keliya ma saarna. Maanta intii ka dambaysa xilka nabadda dhowristeedu reer Awdaloo keliya ma saarna. Waxgaradkayagana ma saarnaan karo. Nabadda waxaa lagu ilaalin karaa sinaan iyo cadaalad. Taas ayay Somaliland shisheeyaha kaga adkaanaysaa, cadowgeedana kaga adkaanaysaa. Reer Somaliland, waxaa la joogaa maanta sidii dalkan loo wada yeelan lahaa iyadoo loo siman yahay. Waa xujo hor taalla waxgaradka, indheergaradka, culimowdiinka, aqoon-yahanka, madaxda dhaqanka, beelaha degan gobollada Sanaag, maxaa la yidhahdaa, Burco, Berbera iyo Hargeysa ayay u taallaa in dalka la wada yeesho, oo ay tahay fariin aan si adag u gaadhsiinayo oo aan ahayn tu indhaha laga qarsanayo. Haddii kale maalin dhow waxaa arki doontaan iyadoo sidii Sool waagu xagga dambe ka baryay baa arki doontaan. Waagiinu xagga dambe ka baryay ay arki doontaan. Idinna ma wada noolaan kartoona, waan ognahay. Laba reeroo Soomaaliyeed oo amarka booliska iyo amarka maxkamaddu meel ka soo wada baxo maanta waxaa jira Isaaq iyo Gidabuusaa jira.
Mar labaad buu soo bilowday.
Mee waa intii markii xagga dambe khalaas.
Eedo, Hadalka waxaad hordhac bay ahayd intii hore, iminkana waa hadalkii oo soca ku soco, eedo.
Haa.
Wax alla wax kale Soomaali laba reeroo amar isku mid meel laga xukumay ma jirto. Waanu ku faraxsan oo sharaf bay noo tahay, waa karaamo aynu dheernahay dadka, laakiin karaamadeena ilaalinaa la doonaya. Inaad dhinaciina ka ilaalisaan baa la doonayaa. Inaana annagu dadkayagu intii ay tanaasuli karayeen way tanaasuleen. Intii ay ka dhiigmadooba rag baa loo dalka nabadiisa loo liqay oo si xun loo dilay oo la qalqalay iyagoo ganacsi doonaya. Sidee waa markaa hadda kadib siduu usii soconaya musuq maasuq? Siduu usii soconaya xaaladdaas? Sidee usii jiri karaysaa? Ugu dambayn, sida aad u gurmataan maalintay dhexdiina wax yimaadaan ama anagu idinku soo gurmano, waan marka dadka kale la xumaynayana ka qabta kuwa daalimiinta ah ee maadaragtay dalka xukumiya ka qabta, oo aan maqalno dhaqdhaqaaqa ganacsatada, aan maqalno dhaqdhaqaaqa madaxda dhaqanka, aan maqalno. Haddii kale annagu waxaanu u qaadanaynaa inay tahay wanka macashay qabo adna gawrac ii mari dhiigganaan muudsado. Intaasaanu arkaynaa. Waxaan idin xasuusinayaa maalintii raggii jidkaa lagu qalay, halkaa lagu qalqalay, madaxda dhaqanka ee beelaha Isaaqoo dhan Boorma yimaadeen. Waxay yidhahdeen: "Walaalayaal, maantana dhigta raggii dembigaa sameeyeen annagaa geedka kusoo xidhana." Ilaah baan idinku dhaariyey, kumaa ku soo noqday, kumaa dib uga hadlay dhacdadaas oo madaxda dhaqan ka mid ah? Ciidankii qaranka lahaabaa iyo shacabkan buu Muuse isku jabiyey. Buurta Gaclibax baa la isku dilay.
Dhacdo ka weyneed oo ka dhacday guduhu ma jirto. 10 maalmood baa lagu dhameeyey, millions of dollarna oo lagu bixiyey. Muusena jidkii uu ku socday dulmiga waad ka leexiseen. Waxaan aaminsanahay dadka kalena inaad ka leexin kartaan, laakiin waa nagu daawanaysaan, waxba ka heli maysaan. Daawashadiisa waxba ka heli maysaan. Ugu dambayntii waxaan kaga baxaya baaq dheer u diraya reedool. Anu waan iman doonaa, soo dhaweyn laakiin ma jirto. Iskay baan u imanaya, Boori baan imanaya, waan idiin imanaya. Dadka biniaadankii kuwa dulinimada kula dhex noole ee iyaga u kala fataalaya, ee iyaga maad aragtay duqonnimada iyo maad aragtay iyo shactaroolnimada kula dhex jira, ee kolba odhanaya hebel hebel buu la socdaa, hebel hebel buu la socdaa. Waa sax, dalkan ka mid baanu nahay, xisbiyadiisaanu ka mid nahay. Maad aragtay, waana aragteen ninka maad aragtay ku dilaya ku noolanaya, waa aragteen. Maxamed Aybu waxa weysateen nin cidla iska jooga, inaan cidla iska jooga waxaa ka aragteen dagaalkii Muuse lagu qaadaa ka aragteen, maxkamadda sare lagaga qaaday, kii baarlamaanka lagaga qaaday, kii maad aragtay madaxda axsaabta iyo isbedel doonku ay qaadeen baarkiisa. Raggaa aan wada soconno dhammaantiin u dagaalamayay, anu wax jacayloo gaaran u qabaa ma jirto. Waana arki doontaan 40 maalmood ka bacdi markaad ka codaysaan, haddaad 150,000 oo cod ku ridaan, si wanaagsan bay idinla dhaqmi doonaan. Haddaad se sidiinii madaxweyne ku-xigeen aan waxba goyn, waad ogtiin Cabdiraxmaan Saylici gurigaasu ku xidhayo, Muusa ku xidhay, ku-xigeenka dambana halkaan buu ku xidhayaa iyo wuxu tarayaa, Ciran halkaasuu ku xidhayaa. Waar ku-xigeen waxba kala hadli mayno, kuwa xukumaya iyo odayaashoodan la hadlaynaa. Waad arki doontaan 30 maalmood ka bacdi haddii uu jidkaasoo kala maro Ciro, uu Cabdiraxmaan maro, oo uu jidkaa Muuse mare maro, oo uu dadkayga karaamadooda ilaalin waayo, oo uu kuraasida si fiican ugu qaybin waayo. Maxamed Abiib idaacaddaad maanta iga dhegaysanaysaan baad reer Buurmo iga dhegaysanaysaan, laakiin ha odhanina laba nin oo isku mid a. Biniaadanka laba qof oo isku mida ma jiro. Soomaalidu waxay tiraa uur hooyo ayaa ex laga bartay, uur hooyo ayaa ex laga bartay. Dee 40 maalmood ka bacdi aan isku sinno, laakiin maanta haddaydan cadhadii ugaaskiinu aanay idinku jirin, anu Maxamed Abiib haddaad isleedihiin wuu kululyo, kuleyl baa loo xidhay, siyaasad baa loo xidhay, haddaad isleedihiin waa ugaaskiinu ma siyaasad buu ku jiraa? Idin ugu dambayntii ugaaskiinu ma siyaasad buu ku jiray? Ma Kulmiyuu ahaa? Ma Kaah buu ahaa? Ma Wadani buu ahaa? Yuu ahaa? Maxaa loo rasaasiinayay? Intaasi haddaanay idin xanuujin karayn, wax idin xanuujiyo kala garan maayo. Aad iyo aad baad u baahsantihiin. Warbaahinta madaxa bannaan hadday su'aal qabto waa ka jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad sheegtay in
Su-aalaha maa la rabaa? Khudbadda aynu falaqo.
Su-aalaha sii daa. Haa, su-aalaha sii daa ila marka ha dhamaysto.
Tirsanin oo dad badan bay dhibaata ka soo gaar.
Musharax Cabdiraxmaan Ciro uu isku keenayo deegaankaagii iyo Somaliland deegaankaad ka soo
May, su-aalihii ma hayo.
Waxaase la yaab leh.
Su-aalihii aan raadiyo siisa.
Waad mahadsantahay. Haddaba hadalka adigu qaado sidaad u aragta arrinta. Hadal baa dadka wada haya dhammaantood, qof qof baynu u siin doonaa, qof kasta.
Meye, iyagaan siinayna, anu waan ugu soo dambaynaya, hawl baan yara qabsan.
Dhegeyso, dhegeyso. Qof kastaaba wuxuu leeyahay 4 minutes, 4 minutes kiisaasu ayuu kusoo waay. Dadka hadal baa wada haya, sidaa awgeed hadalka noo bilaabay.
Ha, anu waan ugu dambaynaya, dadka kala sii.
Waaye, aad baad u mahadsantay. Bad macaasho ma ugu horeynaysaa?
Mid iyo laba waxa weeyaan, ha, waan ku darsanayaa ee kaasiyooy waa ku salaamaya horta.
Ku soco, Aad baan kuu salaamaynaa, soo dhawow, adiga iskale.
Adiga asxaabta madasha joogta Dhammaantood waxaan leeyahay galab wanaagsan baan leeyahay. Inaabi waa hadlay. Runtii hadallada uu ku hadlay waxay ahaayeen hadallo runtii loo baahan yahay in shacabka reer Somaliland, ma garanaysayay, ay dee runtii ka jawaabaan oo ay inkastuuna la hadlay dee Somaliland oo la hadlayay, laakiin deegaankiisa ula hadlayay. Haddana waxaad u maraysaa siyaasigan, ma garanaysaa, in Abiib inuu xaqiisi tii xaqiisa ka maqnaydna uu raadinayo, mid kale oo aan meesha oolin ama aan ku jirinna uu iska siciideynayo. Dabcan waana layliga siyaasadda, maadaama ku cusub yahay, waxay imaanaysaa in, magaranaysaa, meelo badani hadallo badan ay ka tagaan. Laakiin waxa weeyaan hadallada faraha badan ee ka tegaya, magaranaysaa, aad u malaysa inay meelaha qaarkood ay gelayaan oo aan u baahnayn inuu maanta, magaranaysaa, dee runtii sida xukuumadda cusub ay imaan doonto iyo nin madaxweyne ku-xigeenka maa lagu xidhayaa iyo waxyaalahaas waxay keenaysaa in maaragtay aan aragtidiisa lala wada qaadanin. Sidoo kale ganacsatada, magaranaysaa, waaweyn magacyadooda u dhabayo. Sidoo kale dagaalka, magaranaysaa, uu leeyahay waxaan ahaa ka jawaabaya maayarku siduu hadalka u yidhi, siduu isagu leeyahay. Marka waxaad u malaysaa inuu magaranaysaayey uu dee isku qaadayo waxa la dhahaa isaaqism. Isaaqism meesha lama ka taliyaan. There's nothing called isaaqism. Somaliland waa Somaliland, dad badan oo reer Somaliland ah oo aan isaaq ahayn baa degan. Dabcan isaaq waa majority, laakiin dee inta kale waxa weeyaan hadday israacaanba iyagu waxbay noqonayaan, majority bay noqonayaan. Nin walbana codkiisa iyo magaranaysa deegaankiisa waxa uu wax ku helayaa.
Laakiinse markay timaado dagaalka, horta marka hore ayuu ka dhexeeya weeye. Dagaalka lagu qaadayna Abiib yaa xidhayna? Abiib waa kan le, magaranaysaa, madaxweynaha xidhay isagoo dalkeena jooga. Waa sax, Muuse Bixi waa xidhay, isaga amarka dhiibay, laakiin amarka yaa la soo dhiibay? Reer Samaroon la yidhaahdo siyaasiyiintooda mana jirto. Samaroon beesha la yidhaahdo haddii aanay, ma garanaysayay, gudinay barhkee kugu jirin imaad goyseen. Haddii aanu Muuse Bixi aanu Samaroon qaar ka mid ah oo Samaroon ah oo siyaasiyiinta welibana kuwooda, ma garanaysaa, Kulmiye ku jira aysan u sacabatumin xidhitaankiisa, Muuse Bixi kuma dhiceen. Guddoomiye ishagay caaqilkii ama garanaysa ogaaskii laga eriyey gobolkan ee reer gobolkan u dhashay, dadkana matalayana ee Etoobiya, ma garanaysa, lagu celiyey, ee welibana sida foosha xun looga saaray dalka, waxaa horbooday waxay ahaayeen un gobolkan dadka dad u dhashun bay ahaayeen. Marka waxaa loo baahay marka hore inay dhexdooda ay soo kala baxaan oo ay, magaranaysaa, dhexdooda, magaranaysaa, horta meel weji ay la yimaadaan. Waa sax, dadka dhibaato fara badan baa, magaranaysaa, lagu hayaa, dhibaato fara badan baa, magaranaysaa, lagu hayaa. Isaguna uu leeyahay anigu Isaaq oo dhan wax la siman baan doonayaa. Taasina waxay keenaysaa inuu laftigiisu dulmi doonayo. Marka dulmi diidow, dulmi doonaha noqon, laftigaa kuna isku noqonin. Waxaan leeyahay, magaranaysaa, xildhibaanka waa lagu soo daayey, xisbi, magaranaysaa, uu ka tirsan ilaa hadda, magaranaysaa, anu mahayo urur buu ka tirsan, suu sheego Kaah buu ka tirsan yahay. Hadalkiisa waa la soo dhaweynayaa. Waxaad ogtihiin xadhgiisa iyo, magaranaysaa, soo deyntiisa waxa gacantii koowaad ka qaatay waa guddoomiyaha, magaranaysaa, musharax xisbiga, magaranaysaa, Wadani, oo aad ogtihiin halkuu maray maalintii ugu dambeysay inuu, magaranaysaa, xataa ugu tegay, magaranaysaa, jeelka Mandheera. Maalintii kasii horeysana uu tviyada, magaranaysaa, meel walba ka hadlayay inuu u ololeynayay in la sii daayo, xaqiisa cadaaladiisa helo. Haddana waxaad u malaysaa inuuba arkaynba wuxuu, magaranaysaa, musharaxu sameyn, xisbiga wuxuu sameynayo, ee uu arko nin Isaaq oo kale inuu arko. Marka waxaan leeyahay dee siyaasigan, magaranaysaa, dee inkastoo la idhaha siyaasadda marka lagu cusub yahayna qofkuna uu qof, magaranaysaa, aan hore ugu jirin uu yahay, dee qaafyo fara badan iyo meelo fara badan bay maasha kaga dhadhacay. Waanu taa waxa weeyaan waan ka gudbaynaa, dooni mayno inaan, magaranaysaa, ka hadalno. Keliya waxaan jecelahay in hadallada uu sheegay faraha badan ee ah in gobolkan uu u baahan yahay cadaalad iyo saami qaybsi, odayada, magaranaysaa, dhaqanku ay cadaalad laftigooda marka ay doonayaan in gobolka la xaliyo xaaladiisa in, magaranaysaa, si wada jira loo qabto. Wuxuu ihi Muuse baad naga qabataan, Muuse waa iska qabataane, Muuse lama qabto. Muuse qabasho ma yaqaano, rag yaqaana maaha, dad yaqaana maaha. Muuse wuxuu yaqaanaa keliya uun inaad fartiina ku saartaan buu yaqaanaa. Maalinta doorashada aad ka codaysaan. Hadalkii ugu dambeeyey ugu wanaagsan ka qaato wuxuu ahaa: war codeeya, 180,000 ba gobolka yaalla. Aad baan uga xumayna gobol dhan uu 180,000 yaallo. Ka badan baa la rabay, about baa la rabay 400,000 baa waxaa la rabay, 400,000 ilaa iyo half a million baa la rabay. Laakiinse dee dabcan waad dareemi kartaanoo ka codka intaa yaalla, codka meesha yaalla waxba wuxuu sameynaya runtii, wuxuu sameynaya isbeddel buu sameynayaa. Guushana, magarasa, isagaa dhinac u ridi kara. Markay, magarasa, beesha dhexe isqabsato oo ay ismadax geliso, wixii soo kala, magarasa, wixii kala reebi karaa waa gobolka. Waxaan leeyahay ina Abiib horta marka hore soo dhawow. Xildhibaankana waxaa loo baahan yahay inuu runtii la taliyaal badan oo, magarasa, siyaasadda ah. Dabcan maalimihiisii buu ku jiraa, siyaasi walbana maalimuu leeyahay, maalimihiisii buu ku jiraa. Ama isagaas barayn doono xildhibaanku ama gobolkiisa ayuu, magaranaysa, ayay runtii waddada saxda ah ee nabadda iyo horumarka Somaliland iyo midnimada Somaliland ugu ayuu ku hagi doonaa. Marka anu intaas kusoo gabagabeynayaa. Abiibna waxaan leenahay iyo xisbiga Wadaniba waxaan leenahay ma jirto aragti ah wax Isaaqism la yidhaahdo oo xisbiga Wadani ku dhisan yahay. Cabdiraxmaan Cira waa nin, waa shaksi aragti buu leeyahay iyo mabaadi ka duwan aragtida mabaadiyada Muuse Bixi leeyahay. Marka yaan loo arkin dad isku, magaranaysa, hayb oo keliya markay meesha imaadaanna isla wixii un samaynaya. Aad iyo aad baan ni salaamayaa. Waxaad leeyahay Somaliland ha waarto, Somaliland ha sarreysa markasta. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane. Maxaa la yidhahdaa, khudbadaada quruxda badan leh si wanaagsan baad u dhigtay. Waxaanu doonaynaa mase guddoomiye, waxaanu doonaynaa inaan siiyo siyaasiyadda ma joogta Aluusias ku socda iskale.
Waan joogaa.
Halkaa ka qaado.
Aad baa idii wada salaamaya dhammaantiin. Khudbadiisa Maxamed Abiib ayaa la doonayaa in la yara ablaableeyo, soo maa?
Yes.
Sida loo arko, qof waliba sida uu arko. Horta runtii khudbaddu dee meelo badan, dhinacyo badan bay taabanaysay, wauna garnaqsaday oo waxyaabo badan buu ka hadlay oo dhinacyo badan taabanaya, hadday saami qaybsiga tahay, hadday cadaalad darrada tahay, hadday marka kuwo dee uu ku saxan yahayna kolley aniga sida iila muuqato aragtidayda, kuwo badanoo ku saxan yahay meesha way ku jireen, kuwo ku khaldayna way ku jireen. Kuwa ku khaldan yahay waxaan isleeyahay waxaa ka kow ah tii uu lahaa, maxay haytoy, tii uu lahaa bal tii uu lahaa Muxuu ahaa qodobkii ugu horreeyuu yidhi hadalkiisa in baanan dhegeysanin yaroo hore baan u malaynaya. Xasuusi qodob ya.
SNM
Haa, SNMta wuu ku khaldan yahay oo dee waa khalad inuu yidhaahdo SNM may tahay. SNMta mabaan maqlay beedo, mabaan maqal miyaa talo miyaa bar baan ka maqlaa miyaa bahash.
Qof kala sii oo si fiican deetana intaad fahmayso khudbadda soo dhigayso, kadibna nagala qayb gal.
Haye.
Dukaankaaga iibinaysaa Rooda, dukaankaaga iibiyo, naga fadhiiso.
Waay.
Yaa kuu sheegay dukaan gelay? Dukaan ba dhex taga wallaahi.
Qirada ku soco.
Waay, waxaan doonaya yaa kale doonaya inuu halkaa ka qaato ee maqlayay ee la socday khudbaddii ee tusaad aluu.
Ku socon karaa anaa?
Aan ku soco.
Waan salaamaya dhammaantiin ba horta.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Ninkaasi inaad horta uu garnaqsado, garnaqsi buu ugu horeysiiyey. Hadalla badan xanaf lena wuu yidhi de isaga xaggiisa waxaweye kulaalkiisa waxa ku jiray ilmaha kaga soo baxay. Sidaynu ogsoonnahay, waxa weye reer Awdal horta inay dee wax ka naqsa xaq bay u leeyihin. Anigoo maanta reer Burcaa baa dee wax tabanaya, Reer Isxaaqa farta lagu fiiqaya weliba ah ayaa wax tabanaya. Waxaad ka warantaan markaa baniga isagu wax cid kalaa maanta reer Isxaaq ba ahayn, isagu waxa weeye gaara jooga wuxuu tabanaya ka waran. Waxaan dhihi karnaa de way ka kulushahay tanu maanta aan tabanayo. Marka waxa weye horta tabashada waxa weye reer Awdal maantana may bilaaban, horena wuu jirtay. Dee waxa weye maanta mid maanta haystay Muuse Bixinada way ka daran tahayba. Marka waxa weeye gar buu leeyahay inuu sheegtay tabashadiisa, gar buu leeyahay waxa weeye caddeeyo wixii dhibaatada maanta waxa weeye dadkii shacabkiisa maanta haystay carqalada uu dadka soo hordhigo, banaanka keeno, xaq buu leeyahay. Waayo waxa weeye maalin kasta waxa weeye nin wasiira ku soo jeeda gobolkiisa ama waxa weeye caaqil inta lacag lagu siiyo lagu laaluushay inaan ka hadlay arrimaha waddankiisa. Run ahaantii waxaan dhihi karaa ninkaan reer Burco ahay idinkaaba iga dhow baan yidhahda, waxa madaxweyne ku-xigeen baa leedihiinba oo waxa weeye isaguna wuxuu taagan yahay adiguna isaa qabaan, adiguna isaa qabaatu madaxweynaha tahayba. Halkaasaynu kala joognaa horta. Waxa weeyaan naga samaroon shacabku waa inay fahmaan dhibaato meesha ka jirto. Iyagu kuma kala yaqaanin inaad tahay Rash Xisaaq, inaad inay hebel hebel kala tihiin idima yaqaanin. Waxay idin yaqaanin Rash Xisaaq oo meesha haysta iyo Samaroon wax bay gobolkoodii wax ka tabanayaan. Labada meesha yarto, labadaas wey la fahma u baahan, labadaas wey. Haddaba markaynu kusoo dhawaano hadalka Samaroon, ma runba waxay sheeganaysaa mise waa been? Waxaa ma ka jiraan waxa weeye tabashadoodan waxa way soo jiitantay mise waxba kama jiraan? Runaantii waxay dhihi karaa haa, way ka jiraan, hala kordhiyo, waxa lagu dardaro, laakiin inay tabasha ka jirto waxa weeye Awdal iyo Selel waynu ogsoonnahay dhammaantiiba. Waxqabad la'aan wadda haysa, mid caafimaad baa haysa, mid biyaanay lahayn, mid daryeelo kale waxa weeye dowladaha hoose Somaliland baanay lahayn. Mushaharka la siiyo waxaa la siiyo ishaga ee lagu soo celiyo dowladda, returns-ka lagu soo celiyo dowladda sanad sanadkiiba wax ku filan lama siiyo gobolka Awdal. Waxay tabanayaan oo kale waxa weeye xilalkan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyneyaashu wax yaroo kooban weeye wasiiradu. Xilalkan dhexe ee dowladda dhexe ee dowladda maanta Muuse Bixida oo haysto inaad iyagu waxba kuma laha, waxa weeyiin bay ka tabanayaan. Waxaan rajayn doonaa in xisbiga Rajada Shacabka Somaliland wax ka bedeli doono insha Allahu tacaala waxweyn markay waddanka qabsado wuxuu ka bedeli doonaa in waxa weye xilalka dhexe ee agaasimayaashii wixii ka sarreeyay wixii inta ka hooseysa in waxa weeyaan wixii ka tabanayaan lala fadhiisto, iyaga lagala heshiiyo waxay u baahan yihiin. Sidoo kale waxa weeye inaad hadalkaa uu yidhi ee maanta uu nagu riixay xumaan iyaynaan u qaadanin, iyaynaan dacal xun iska taagin, negative iska taagin. War positive-kaynu ka eegno ninkan hadalkan uu yidhi inuu xaq yahay iyo inuu xaq ahayn. Wixii uu cadaaladdiisa maanta uu sheegay inay cadaalad darraa, wixii waxa weeyaan shaqaalaana waddankiisa ka jirta, gobolkiisa ka jooga, biyo la'aantii iyo daryeelka hooyadii ilmaha, inaa waxa weeyaan inagu maanta waynu tabaynaa. Inagu maanta waxay Rasha Xisaaq dhexdeena hiba waynu tabaynaa, waynu sognahay. Marka waxa weeyaan inaan inta dacalka xunka aynu dhahay ninkan wuxuu yahay, waxaynu eegnaa waxa waraysa ninkan waxaa kulala ka keenay ma runba mise been wey? Ku socdaa maraa.
Okay, waad mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku soco, adigaa iskale rajada.
Wallaahi waxaan aad ha anigu waan soo koobayaa, waan salaad ma tegaya.
Waay.
Waxaan aad ugu qoshoocay kelmadda uu yidhi ee ah ee uu naga qanciyey ah aniga xaligayga waxa lagu soo beegay buu yidhi safarkii madaxweynaha uu ku tegey gobolka Awdal.
Ku tegey ayaa laisku soo beegay si magaranaysaay gobolka Awdalna magaranaysaay sidii soolo kale ay noqoto oo laga kaco oo magaranaysaay la dagaalamo oo magaranaysaay halkaa la siriyadade oo halkaa dhimashay dhawaaba ka dhaco oo mudaharaad dhaco oo dadka magaranaysa. Marka anaa dadkayga la hadlay buu oo dejiyey oo yidhi istijiya, ninkan 40 cishaa u hadhay, wuxuu soo samaynayaana waa in ay magaranaysaay aynu magaranaysaay dadkeena reer Somaliland kala dhimanno, balaayaa dhacdo halkaa. Wallaahi waan ugu hambalyaynayaa tan magaranaysaay uu badmacay sheegay, uu soo hadal qaaday, uu yidhi beelaha Isaaqi, beelaha Isaaqi wax iyo magaranaysaa saami qaybsiga iyo taana. Dee ninkani waa nin aan horta magaranaysaay hadalladiisu aanay magaranaysaay saa iskaga cadcad yihiin oo aan hadallada la gaban moogti. Marka anigu waxaan oran karaa kolley dee ninkani waa waxa weeyaan intelligent, waa ninkan hadal yaqaan iyo codkornimo iyo magaranaysaay wuxuu isku darsaday magaranaysaay ya warkii soo cad ya. Marka anigu waxaan leeyahay ninkan, waxaan leeyahay magaranaysaay reer Awdal ninkaasi kor ha u qaadaan, ninkaasi hala ilaashado. Xitaa xildhibaannimo dambe hadduu ninkaasi soo sharaxo, ninkaasi hore ha laga siiyaan ley. Hore ku socda, ku socda. Anugu hadaladii kale waan kala ilaabay iminka.
Waa hagaag. Yaa kale ku xiga? Ka baydhna way sii jeedaa. Gorgor, adigaa iskale, Gorgorow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu daba iyo dacal khudbadda waan wada dhegaystay. Hadalkaa in Abiib kelmadiimay dhaafin ilaa bilow ilaa dhammaad. Wax badan buu ka hadlay. Waxaa badan ee uu ka hadlay waxaan u malaynayaa kelmad aanu xaq u lahayn ninkaasi kumuu hadlin, hadal laaxim laga qorayana kumuu hadlin. Waxaan iftiiminayaa lix qodob oo qura. Kow, xadhiggiisii ciddii ka dambaysay awalba waa la ogaa, isaguna uu sii caddeeyey. Laba, ciddii ka qayb qaadatay halgankii loo galay soo deyntiisa, hadday tahay maxkamadda sare, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay xisbi mucaaradka iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, iyo hadday tahay Kaah, dhammaantood wuu mahad celiyey intii ka qayb qaadatay ololaha u gashay inuu ka soo baxo jeelka. Wuxuu ka hadlay yacnigii ujeeddadii laga lahaa xadhiggiisa iyo in loo jeeday ree Awdal oo halkaa laga abuurayay shaqaaqo iyo dhib oo ay ka abuurayeen maamulka maanta jira. Taana waa runtii. Wuxuu ka hadlay inuu horena ula hadlay ree Awdal oo yidhi danaha Muuseha fulinina iyo xukuumadda maanta, isagoo xidhanna ula soo hadlay dadkiisa, dadkiisuna ay ajiibeen. Wuxuu ka hadlay gudun yahay imaad goyseena barhkay baa kugu jira buu geediidhiyey in bulshada ree Awdal dhexdeedu ay ka ololayso oo ay ka qayb tahay dulmiyada lagu sameeyo reer Awdal, oo biidhqaatahoodiina muu qarin dee iyo laaluus cunahoodii waa yahay. Wuxuu ka hadlay inay reer Awdal aanay xabad ku aarsanin ee ay ku aarsadaan codkooda iyo fartooda oo ay ku bedelaan sistamka maanta jira. Wuxuu ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan iminka la socdaa oo ay kuwa dee kulmiyaha idinku dhex jiraa ay igu eedeeyaan, laakiin haddii uu berri ka maalin, waxaan rajaynayaa buuri inaan waddadaa marin Muuse Biixi oo kale, laakiin hadduu maro inaan qofka ugu horreeya mucaaradaya anigu ahay oo aa idaacaddan iga dhegaysan doontaan. Tusaalena ay u noqoto codka maanta aa meel wada marisaan cid kasta oo Somaliland oo timaada aa kaga argoosan kartaan. Wuxuu kaloo ka hadlay madax dhaqameedka Isaaq. Waa la odhanayaa dee Muuse marka laga cabanayo Garxajis inuu qabtay xaq buu leeyahay. Samaroon markay ka cabanayso, Habar Jaanana xaq bay u leedahay inay qabato, Habar Awalna xaq bay u leedahay inay qabato qaladkiisa. Marka Isaaqa wax ka dhex dhacaan dee cumaamadaha ay qaataan buuri madax dhaqameedkoodu, laakiin Boorama ma yimaadaan marka wax ka dhacaan ee Muuse dulmiyayo. Taasina waa run. Marka anigu dhammaan khudbaddaa ugu dambayntii uu ololeeyey ee uu yidhi codkiinna iyo fartiinna ku aarsada oo ku bedela xukuumadda maanta jirta oo isbeddelka u codeeya, markaan soo ururiyo hadalkaa ninkaa waxaan bushiyayo ama aan odhanayo qadaf buu sameeyey.
Ilaa qodobka Somaliland, muxuu ahaayey, SNM uu ka hadlay, wuxuu leeyahay SNM maynaan dee wada lahayn. Waa runtii, xukuumadda maanta dowladda Somalilandna kuma dhisna buu yidhi SNM. SNM dalkay xoraysay kadib dee waynu heshiis baa la galay beeleed, axdi qarameed baa la sameeyey. Axdi qarameedkii bay Somaliland ku dhisan tahay oo dadkii reer Somaliland ahaa, nin SNM ahaa iyo nin aan ahaynba, maanta way u siman yihiin. Taasina dee been maaha oo qarannimada Somaliland baa taa ku dhisan. Marka wallaahi anigu khudbaddaa waxaan odhan karaa waa khudbad aad iyo aad iyo aad u qaaliya. Ninkaasi wuxuu tirsanayeyna wuu sheegay, wixii beeshiisu tabanaysayna wuu sheegay, wixii xukuumadda maanta jirtaa u geysatayna wuu sheegay, waxa la doonayana wuu sheegay. Waxba mu dhaafin baan odhan karaa, cidna kuma gafin aniga aragtidayda dee. Aad iyo aadna waa mahadsantihin, waana idin salaamaya.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa Saamiyey inaad wax ku darsato miyaad doonaysaa, Saamiya? Aluu Saamiya, Saamiya, u malayn maayo inay dhiib ku tahay siyaasadda waalan.
Waa maqasha malaha.
Haa.
Maqasha wayn dhamaynay halkaa. Aad iyo aad.
Waynu dhamaynay, laakiin anigu waxba kamaan odhanin soofa.
Alla, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Dadku maa siinaya mayga. Waxaan islaa horta iyagu waxa ka yidhahdaan. Haddii aad anigu anin yar ku darsado arrintaa iyada ah, horta qodobo fara badan buu ka hadlay. Waxaan u bixiyaa baaqaq fara badan oo aan ahayn kan innaka inagu socda ee uu diray meelo fara badan, meelahaas oo ah baaq wuxuu u diray horta qolada Dhulbaante iyo Daarood ayuu u diray. Wuxuu xusay SS, maxaa leedaha, arrintii odhan jirtay USB ayuu horta xusay. Adhono inaad la socoteen iyo kale ma aqaano. Taasi waxay baaq siyaasadeed oo u diraayo dadka markaa ahaan aan joogin Somaliland amase beesha Arti oo ay wax ka dhexeeyeen, oo ay tahayba mar walba inuu xuso isagu, eedana inaka dhakada inaga saaro mar walba, weliba si Isaaq ahaan inaka dhakada inooga saaro. Waana qalad sideeda u yaalla weeyaan. Idinku haddaa wada sax u aragteen, anugu wada sax uma arko, laakiin meelo badan oo ku saxsana way jiraan. Tan xataa baaqan uu diraayo ee uu diraayo, maxaa la USB, I don't mind really, way fiican tahay in ummadda la xuso, waayo waxaa dhici karta in isu soo dhawaadba ka yimaado. Midna wuxuu u diray reerkiisa oo marna uu runta u sheegay, uu ku yidhi idinkunba waxaydaa idinku isku samayn idinkuma dhaco. Mar labaadna uu diray baaq kale uu leeyahay, yani ku goosta, ku aargoosta, maxaa la codkiina. Mid kalena baaq buu u dirayoo wuxuu yidhi, yani ha ka baqanina, dowladdii hore hadday idin xumaysay, tan dambe anigaa la xisaabtamaye. Taas waxay ahayd inuu iyaga niyadooda u sheegayay ummaddu inaanay isku wada mid ahayn, maxaa leedaa, aanay marnaba ku dhici ahayn wixii shalay toola dhacay aanay dhacayn, hadday dhacdana waxaynu qaadanayna aanay ahayn, hase haatee aanay u ekayn inay, maxaa leedaa, adigu dee reinsurance buu ku samaynayay dadkiisa. Marka dadku waxaa dhici karta inay moodaan ulu inaka nala dhacayo, laakiin may ahayna. Waxay ahayd in waaradays walana boodwasooyin annagaa kaa celin, laakiin maanta codka sii ayay ahayd. Aynu tijaabina iyagana. Marka taasna waan qaatay, waa kor marka aan soo dul taagay. Haddaba qodob baa jira Maxamed Abiib aad moodo in aanu runtii fahansanayn oo ka qarsoon baa jira. First of all, anigu Maxamed Abiib qabiil uma naqaana, waxaan u naqaana nin qaran. Waxaan u naqaanaa inaanu Gadabursi ahayn, inuu yahay nin Somalilander ah, aan kuna wada kalsoonay dhammaantayo meel kastoo aan joogno. Qof kastaana u hadlo qol kastoo Somalilander. Waxaad arkayseen in ay si laxaadle ama miidiyaha ha noqoto, baarlamaanka Somaliland ha noqoto, dadka shicibkeena Somaliland ha noqoto, annaka ayaan kula hadlayna ha noqoto, Maxamed Abiib waxaanu arkayna inuu yahay one of us. Umanaan arkay nin ka mid ah beesha Gadabursi la yidhaahdo. Sidaa awgeed waxaad moodaa markuu waxyaabaha qaarkood, hadallada qaarkood ku riixayo dad gaara, inuu ku luus garaynayo dadka caynkaas oo kale ah ee garab iyo gaashaanba soo ag taagnaa ilaa intii uu xadhiga ku jiray, iban xataa isagoon la xidhin oo dibadda jooga garab taagan. Ayaad moodaa waxoogaa inuu halkaas ay siira weydiin doonaan, ay soran doonaan what the fuck is going on, ninkuma qabiilba baladeeg. Mid kalena waxaan aad iyo aad baan uga xumahay, taas very sad baan ka ahay. Sababtaan uga ahay very sad waxa weeyaan dambi ay iyagu geysteen maaha. Horta Gadabursi iyo Daarood in dadkaynu dalka wada leenahay, SNM waxaa la yidhaha isma arkaan haba yaraatee whatsoever. SNM aqladoodii bay joogaan, SNM daafaha adduunkay ku kala nool yihiin. Intii aan dhimanin, inta dhaawacaana meel bay iska joogaan, cid islaamina waxa ma siiso. Iyagii baa ku dhibaataysan oo ku dulmi qabaa maanta dowladda meesha joogta. Haddaba nin ayaa usoo waday shaarkii SNM, ama laba nin baynu odhan karnaa ayaa usoo waday shaarkii SNM.
Taasoo aimka aanay ka mid ahayn iyagu SNM haba yaraatee whatsoever. Inanka ahayn baynu odhan karnaa qaybta sirdoonka ayuu ka mid ahaa, laakiin Muuse Bixi SNM kama mid ahayn. SNM wuxun buu kula jiray camaalaq iyo rabshad iyo maxaa la ayaa naga qabta unba sheekadiisu. Meeluu ka dagaalamay ma jirto. Dooli dagaal uu qaadayna reerkaas Samaroon buu ku qaaday. Waxaana ahayd markii dalka laga saaray faqashta. Sidaa awgeed ninkii caynkaas ahaa inay SNM oo dhan ay u dhabarka u saaraan maaha, waayo Muuse Bixi SNM ah. SNM waxa ah raggii markii Muuse Bixi la dagaalamay reerkaas oo aqaladoodii jooga ama uu maatida leynayay u yimid oo ku yidhi lama dagaalami karaysid, jooji waxaad wado, gacanta ka qabtay, isaga qoriga ku fiiqay, ku yidhi ka bax, maxaa leedaa dalka. Taas inay xasuustaan weeyaan. Inay xasuustaan unta xun maaha, waayo xumaan iyo samaan labadaba SNM way lahayd. Xumaanteedu may badnayn, wanaageedaa badnaa. Haddaba SNM markii ay soo galay Muuse Biixi, uu soo galay Boorama ee uu la dagaalamay dadka, dadkii ka qabtay ee yidhi kuma dhacdid, ma dhacayso inaad dadka iyaga la isaadeer, waa la faqashii way iska tagtay, kuwana waa dadkii aan u dagaalamaynay, faraa kala bax. Runtii inay xasuustaan ayay ahayd. Haddii aan loo sheegin dhallinyaradoodana, runtii in loo sheegaa wanaagsan. Baladeeg haddaba midbaa meesha jirtaa. Anigu eedaa ma saaraya isaga, eedaa Muuse Bixiyo xulufadiisaan saaraya, sababtoo ah iyagaa shaarka xun u huwaday, iyagaa u shabeelnaagoodeeyey, iyagaa maxaa lahahdaa ku laayay magacii SNM, maxaa lahahdaa Samaroon, iyagaa ilaa imika ku isticmaalaya magacii SNM Samaroon. Marka hadalkaas inuu horta runtii ka fiirsaday way tahay ina la yidhahdo, inanka la yidhahdo ina Abiib oo SNM faraha kala baxo asiisaan. Wuxuu yidhi SNM inagama wada dhexayso. Yes, SNM inagama wada dhexayso, laakiin most definitely SNM may ahayn Muuse Bixiyo inanka ahayn ma ahayn. SNM way ka badnaayeen intaas, waanay ka xoog weynaayeen, waanay ka ballaanaayeen. Nabadda aynu ku naaloolaynana iyagu adigu maad soo dhicinin, SNM baa soo dhicisay. SNM waxay raggii markii ay dalka soo dhiciyeen qorigii intay tiiriyeen yidhi dowlad dhista, ee nin walba qorigiisii ku daray dowladda. Soo ma fahmaysaan? SNM taasay ahayd. SNM Muuse Bixi maaha. Marka waa inuu kala read between the lines, waa inuu kala ogaado SNM iyo ragga magaca SNM ku qaraabanaya, inuu inankaas iyo dad fara badan oo kale runtii in ay kala ogaadaan baa fiican oo ay kala bartaan baa fiican. Yes, SNM Isaaq bay ahayd, laakiin cid may laynin. Muuse Bixi baa laayay, si qaldan baanay ahayd, arrin qalad ku dhacday bay ahayd. SNM tii ka qabatay weeyaan ee tiri Boorama annaka weeyaan, yaa laynaysaa, ee u soo baxday ee isgarab taagtay ee Muuse Bixi tiri iyada inaad adigu dhimato iyo inaad halkaa ka baxdo. Yaas mag lagama bixinin, wadanka oo dhan baa iska qalalaasi ku jiray. Waa in mag laga bixiyo way ahayd, in laga wada fadhiisto way ahayd, in laga wada heshiiyo way ahayd. Laakiin waxaan moodayay maadaama ay iyagu qabteen shirkii maxaa lahahda Borama one in arrintaa ay iyagu xaliyeen baan moodayay, laakiin maan moodayn ilaa imika still inay dadkii weli arrintii sii hibanayaan. Haddaba mid baa meesha taalla, ilaa anaga Isaaqba waa la laayay, fara badan waa la laayay, waxaana laayay reerka Samaroon la yidhaahdo, iyagoo usoo raaciyay dowladdii faqishta. Laakiin maadaama ay faqish ahay taasi waxba looma raacayo iyaga. Riisankaa loogu raacayn waxa weeyaan waxay iyagu maskaxdooda ku sameeyaan ma ahayn, wax dowlad ka xoog weyn ku qasabtay bay ahayd. Marka maadaama ay taasi jirto, annagana nin xun yaana loo raacin, yaanan magaca SNM runtii lagu dhololin, magaca SNM faraha lagala baxa baan leeyahay. Anigu anigoon cidna ku xumaynayn, anagu cidna kuma qasabna SNM, sandulana maaha inuu qof kastaba SNM qaato, khasabna maaha in dadka SNM sanka laga geliyo. Muuse Bixina SNM ma matelo, SNM way ka weyn tahay maxaa laha Muuse Bixi. SNM raggaan Isaaqayn baa ku jiray. SNM waxayd national Somali National Movement bay ahayd, may ahayn xataa dad u dagaalamaya qadiyad gaara. Sida awgeed anigu waxaan odhan lahaa ilma adeerayaal, in SNM waa dahab annagu aanu eegano, waa sanab yaroo annaka noo gaara. Markaad ka hadlaysaan, please ha laga fiirsado baan odhan lahaa. Anigu arrintaas ma cidna kagama haybadaysanayo, anigu arrintaa cidna kagama haybadaysanayo, waayo SNM waa Isaaq. Isaaqa noqotay rag fara badan baa nagaga dhiman, nagaga dhintay. Waxaanay u dagaalamayeen waxay ahayd xaq bay ku dagaalamayeen. Ninaan haddaba xaq u dagaalamin oo dayuusoo baastiro iminkana kursiga fadhiyo magaciisii magacoodii ku ciyaaraya, dadku way fahmayaan baan leeyahay. In Abiibna wuu fahmayaa, dadka inta kaloo dhimana way fahmayaan. Marka yaan lays odhanin kabiya xaalkeedba waa laysku tuura. SNM yaanay noqonin whipping boy. Listen guys, waxaa jirta boqortooyooyinkii hore ee adduunka ka jiray waxay samaysan jireen inan yaroo la yidhahdo whipping boy. Dumarkooda may dili jirin, waxay u samayn jireen inan yar. Inankaa yar way naaxin jireenoo gabadhaas iska daba joogi jirayoo carruurteedu ka mid noqon jirayoo inankaa kalgacal gaara dee ilmo yar agteeda kusoo koray kalgacal bay u qaadi jirtay. Markay markaa iswaasho ay riwaayad samayso ama odayga u diido ama ay riwaayadada aan loo diranin gasho, wuxuu samayn jiray odaygu wuxuu yeeri jiray inankaa yar, dabeetana inankii yaraa ayuu dharbaaxi jiray.
Every time ay hadal qalada tirahdaan dhibaaxu ku celin jiray. Inanka yar shaabug baa lala dhici jiray. Marka iyadoo ka damqanaysa inanka yara ilmaheeda caruurteeda ka mid a ayay odhan jirtay wax kastaba yes way. Haddaba annaka yaana laga dhiganin whipping boyga, ayaana laga dhiganin, please. SNM yaan laga dhigin whipping boy, yaan laga dhigin. Waxa weeyaan SNM, SNM idinkana cadowgiina maaha, annakana cadowgeega maaha. Meeshana imika ma xukunto, shaqo kuma laha. SNM iyadaa daalan, iyadaa teedii khaatiyaan u taagan, iyadaa guryihii laga qaaday, iyadaa aqaladii laga qaaday, iyadaan cidi daweynin, iyadaan cidi guna siinin, iyadaa balanbashay, iyadaa meel cidlaa taagan, iyadaa la iska iloobay. Sidaa awgeed ninaan SNM ahayn, ilmaadareyaal, hanoo dilina. Ilaa idinkuba qaar bastariina baa leedihiin oo buuni baa idinku jira. Miyaanu nidhahnaa bastariinta cune Samaroon buuni maxay noogu soo daysay? Reerka iyagu caayaa habeen iyo maalinba, oo Garxajis buu toos u caayaa, oo wuxuu nagu sheegaa waxaanaan ahayn, oo wuxuu naga saaraa Somalilantii aanu intaasoo sannadood usoo dadaalayna, aan usoo dagaalaynay ayuu naga saaraa maalin kasta. Uu nagu yidhahda waa cadowga gudaha. Soo lama socotid? Haddana uguma qabano, maxaa leedaha, Samaroon wax alyaalo waxaan ugu qabanaa ma jirto, sababto waanu ognahay inuu yahay la haystee Muuse Biixi ka dambeeyo, Samaroon aan matelin, shaqana aan ku lahayn. Ninka la yidhaahdo ina maxaa leedaha magaciisa isagana madaxweyne ku-xigeenka uu ka dhigtay iminka Muuse Biixi saajin, intaa in leeg buu nagu sameeya. Haddana dee uma qabana Samaroon, sababta waanu ognahay inaan Samaroon shaqo ku lahayn. Samaroon reer goba oo gobonnimo ka muuqato, oo waxaan ku yidhi dalkan nabadooda iyo maskaxdooda uu ku taagan yahay, oo halkaa iyo Awdal degtay inay tahay waanu ognay. Ninkana inaanu matelin waanu ognay, uu yahay bastard soo wanaya shaarkoodii sida Muuse Biixi ka ayaga u wanayo. Marka sidaa awgeed kelmadda SNM, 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 SNM aan maqlaa waa nimayo. SNM ismaydaan arag, SNM maydaan wada hadal, SNM isma taqaanaan, SNM dalka ma xukunto. SNM waxaa lagu iloobay maalintii dalkan ay soo gashay, iyadoo idinma timaado, idin sankana iskama kiingeliso. Please, SNM faraa kala baxa. Ninkaad is haysaana idinku dartiin isu qabta, laakiin mar walbaad nin la hadlaysaan Isaaqa inaad tirahdaan SNM oo SNM buu nagu sameeyey, idinkuma black people baa tihiin? Black peopleka waxay sameeyaan 300 sannadood ka hor slaverygii lagu sameeyey ama 100,000 years slaverygii lagu sameeyey Ayaa waxay yidhaahdaan maalin walba, waxay yidhahdaan because I'm black ine waxa laygu diidaya because I'm black ine.
Afku kuma go'o edo.
Waxa idinkuma black baa tihiin? Waxaana ka sheekaynaysaa dalka idinkaa leh, cidiid kama hor istaagto. 8 sannadood baa ku horkaajayseen, aanu inshiida idin haynay oo daariyaa la haystay. Wanaag iyo sharaf baan u haynaa. Rag buu naga laayayo, dhowr iyo labaatan, 24 nin buu naga dilay oo uu nagaga dilay riig. Inaad ogtiin kale ma aqaano, kama hadalo marinano daariyaalaha berigii riiga nagaga laayay ragga caynkaasoo kalea. No, because waa dowlad. Idinku markaas inaan mar walba annakoo Isaaqa daba ilaa ka dacal noo dacaa saartaan ninka idinku doorateen. Muuse Biixi idinkaa doortay. Samaroonay, Muuse Biixi idinkaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa, idinkaa doortay, idinkaa meesha keenay, baarlamaankaa ka mid tihiin, golaha guurtidaa ka mid tihiin, dagaalkii xataa lagu qaaday Ilaascaanood idinkaa ka mid ah. Hadde maxaa benta la isugu sheegaya? Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa labada madax halka ugu waaweyn weeyaan. Haddii maalintii Dhulbaante lagu duulayay, maxaa annaka gaarka noo saaray? Idinku maxaa uga qaban weydeen? Maxaa annaka gaar mas-uul nooga dhigay? Haddaanu reerka Isaaq la yidhaahdo, maxay Samaroon uga qaban weyday? Maxay odhan weyday fiito ma dhacayso? Maxay qoriga usoo qaadan waayeen? Maxay odhan waayeen haddaad Laascaanood dishaan annakuna wada Laascaanood baanu nahay? Maxaa loo odhan waayey? Maxaa annaka mas-uul nooga dhigay mar kasta? It's wrong completely, waa qalad. Haddaba ma marka dowladda lala hadlayo mise marka reeraha lala hadlayo? Reeraha marka lala hadlayo salaadiin baa lena, salaadiinteeda lala hadlo. Marka dowladda Somaliland lala hadlayana, saaxiib, dowladda Somaliland qabiil maaha, waa qaran. Sida qarannimada loola hadlo. Muuse Biixi waa nin xun, Isaaq iyo cid kale toona uma roona. Reer Samatar buu laayaa, maxaa la cid kastuu dilay, annakuuna dilay. Raggeega waa tiixiniyaa nolosha lagaga soo saaray, hablaha iyaga indhaha laga soo wada saaray, waxaa loo samaystay jeelal gaara. Muuse Biixi haddana dee ma odhanayno waa nin Sacad Muuse, Sacad Muuse ka dambeeyey. No, ma odhanayo. Ciidagalaa ku jiray raggii waxaan samaynayay, Habar Yoonis baa ku jirtay, habar walbaa ku jirtay. Waa geesh naclatulaan u aqaan anigu. Marka ayaan la odhanin Isaaq, arrintaasi waa arrinta Muuse Biixi doonayo. Markaad tirahdo Isaaq baatiin, waxaad xoqaysaa nabarkii Muuse Biixi cuncunayey ee uu doonayay in loo xoqo, kaasaa xoqaysaan. Kaynu diidanayna waa kaas. Haddaba Somalilanay niyo dowlad marka samaysataan, please reeraha iska daaya. Oo ninka siyaasigii, siyaasadda iyo qabiilku waa kala laba. Nina qabiil qabiil laguma noqdo qaran. Ninka dowladdu wax yeeshayna Isaaq waxba muu yeelin, ninka dowladdu wax yeeshay Samara waxba ma yeelin, ninka dowladda ku jira Dhulbahanta waxba muu geysan, waxba muu geysan. Ninkaa dowladda kursiga ku fadhiya ayaa u geystay. Isaga ha la abaaro, hana laga daayo dhagcaraanka. Dadka waynu wada leenahay, dalka waynu wada leenahay, dowladda waynu wada leenahay, waynaga wada dhaxaysaa. Shaydaanka la iska naaro.
Hana la kala garto qabiilka iyo qaranka, ha la kala garto Muuse Bixi iyo SNM, ha la kala garto aniga iyo islaanta lacagta thousandska qaadata ee ku qaadata madaxayga iyo madaxaaga, ha la kala garto. Marka hadaladiisii anigu wax badan waan diidanay, weliba ismeesha qaybta SNMta aad baan u diidanay, waanan ka soo horjeedaa. In Abiibna waan ka waaninayaa, sababtoo ah maanta anigu haddaan suldaankaaga caayo ama ugaaskaaga caayo, waad ka xanaaqaysa. Kuwana waa salaadiinteedii, waa annaka iskale. It's not yours, it's nothing to do with you. Muuse Bixi shaqo kuma laha. Marka faraan ooga qaada SNM edo Ilaahaaga ku abuurtay haddaad garanayso. SNM dowladdu SNM maaha. SNM maantay soo gashay iska tagtay. Waxaan meesha joogaa SNM-ta maaha, shaqana kuma laha. Marka haddii ay sidaa tahay anakuna, laakiin hadday sidaa noqoto, annakuna intaanu media soo istaagno ayaanu Buuni ka ooyi oonu odhan doona: "Buuni baa la dilay, waa Samaroon, hana laga qabto Samaroon, Buuni hanaga qabato Samaroon, Buuni, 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 ina Saajin, Saajin hana laga qabto, odayga madaxweyne ku-xigeenka hebel Saylici hana laga qabto" ayaanu odhan doona. Marka baasha dhexdhexa loo noqdo. Samarooney, read between the line hadalka in Abiib waxaan leenahay dhiyo horena waan ku idhi, iminkana waan ku leeyay: wallahi inaydaan SNM isarag, oo bilahi inaydaan SNM isarag, wallahi inay SNM ku nabcayn, oo bilahi baanay SNM ku nabcayn, wallahi inaan SNM waxaan shaqo ku lahayn oo aydan shaqo shaqadeeda aanay ku lahayn, laakiin Muusa kuu soo waday. Edo oo edo oo edo, waxaan ku leeyahay nin aan jecelay baatay, nin hadal cad baatay, nin geesiya baatay, nin aan ku dhaaranaatay oon ku dhaadanaatay, ninkaan halka ka muraar dilacnaan ka wada ooyanay baatay. Please, faraa kala baxay SNM, sababtoo SNM waa aniga, anay kaa nacsiinaysaa, anoo ku jecel ayay kaa nacsiinaysaa, sababtoo aniga SNM aniga ah, ma anigaad necabtay? SNM waa aniga kuu dooda habeen iyo maalinba. SNMna cidiga SNM sani ma jirto.